Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel walba dunida afeeda ka joogtaan, waad salaamantihiin. YouTube channelkan aad daawanaysaan waa Riham Show. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo channelka maanta kugu horeyso, subscribe saar, nagu soo biir adigoo mahadsan. Muuqaalkana like gareeya, share dhaha, waanaad mahadsantihiin dhammaantiin. Maantana waxaan inoo sidaa qiso cusub. Qisadana waxay ku dhacday gabar la yiraahdo Asma. Asma qisadeeda intaanaan bilaabin ka hor, aan ku salina xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asma waxay tiraahday sida tan: Saraaxa anigu waan yaraa oo aada ooma xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa in anigoo yar uu aabbahay geeriyooday. Markuu aabbahay dhintay dhowr bilood kadibna, wiilkii noogu weynaa ee ahaa walaalkay baa la xidhay, oo cid dariskanaga ah ayaa waxay sheegeen inuu ka dilay qof. Laakiin hooyaday waxay hubtay oo ilaa hadda ay hubtaa oo tiraahdaa, wiilkaygu dembigaas ma gelin oo ciddan qofkooda ma uusa dilin. Walaalkayna wuu ka dhaartay oo wuxuu yidhi, anigu dembigan shaqo kuma lihi, lugna kuma lihi. Laakiin ciddan wiilkanaga soo dacweysay way naga awood badnaayeen, maadiyan bay naga awood badnaayeen, macnawiyan bay naga awood badnaayeen, sababtoo iyaga waxay ahaayeen dad aaminsan inay yihiin laandheerayaal ah oo dad fara badan ay garabkooda taagan yihiin. Annagana aabahay wuu dhintay, hooyaday waa keligeed, adeer iyo abtina garab taagan ma aanan arkin. Wiilkii noogu weynaana waaba kaasoo dee waa la xiray. Tuuladiina waxaana loo geliyey inaan nahay gacan ku dhiiglayaal, inaan nahay mujrimiin, inaan nahay ismadhaantiyo dhasheedii. Wiilkan iyo heerkooda waa isku mid baana loo geliyey, oo dadkii tuulada deganaa oo dhan wayna naceen. Xataa hooyaday meelihii ay ka shaqayn jirtay waa laga soo caydhiyey, markii laga reebo laba nin oo ay u shaqayn jirtay. Labada ninna waxay ahaayeen laba nin oo Ilaahay ka cabsanaya, oo waxay dhaheen shaqadaada iska wado, way ogolaadeen. Marka hooyadahii masruufkii ay guriga keenaysay wuu yaraaday, sidaa awgeed waxbarashadii way naga saartay, anigii walaashaydii igu xigtayba. Waxaa kasoo wareegay sanado badan, anigu waxaa noqday 15 jir. 15 sano markaan gaaray ayaa maamo dariskeenaha waxay noo keentay nin. Hooyadaba waxay ku tiri, ninkan maad ku dartid gabadhaada? Markay wareysatay oo ay weydiisay muwaasafaadka ninka, noocuu yahay, wuxuu haysto, xaaladiisa, way ka heshay. 75% way ogolaatay inay ninka igu darto. Aniga ii timaaday kadib bay ii sheegtay, waa nin wanaagsan, waa sidan, waa sidan, ninkaasaan kugu darayaabaa igu tiri. Marka waxaan ku yiri, hooyo, anigu waaba yarahay, guurra diyaar oo ma ihi, gabadh yar baan ahay, sidee baad u ogolaataa inaad nin igu dartid anigoo cimrigan ah? Naan naag weyn baad noqotay hooyo, xaaladeena waad aragtaa, yacni ninkan waa nin lacag haysta oo muwaasafaadkiisa markii la ii sheegay waan ka helay, adigana wuu ku anfacayaa, annagana wuuna anfacayaa. Ninkana waa nin weyn, maaha wiil yaroo dayac saayac oo ku dhibaataynaya hadhow, waa nin weyn oo mas-uula. Hooyadee markay waa nin weyn tiri, anigu waaba sii yaabay, waa nin weyna, guurkaan la yaabanaa, haddana nin weyn baad ii sheegaysaa, waa imise jir? 50 sano, 50 sano, takhayalo. Anigana waxaan ahay 15 sano, asagana waa 50 jir, anigana 15 jir, cirkiya dhulkaan isku jirnaa. Waan qaadan waaye, waan yaabay. Hooyo, maad iga daysa ninkan? Hooyada waxay tiri, hooyo ogolow, dantaada iyo danteenna ayaa ku jirta. Masidan baan ku noolaana, masidan baad ku noolaanaysaa? Marka hore bal ninka isu soo arko, isu soo wareysta. Anigii ninkiiba ballana loo qabtay. Ninka waxaa la yirahdaa Cimraan Beek. Aniga iyo Cimraan Beek waxaan iskugu tagnay meel matcam oo qaali oo khatar uu igu ballamiyey. Waa la ii geeyey. Tabcan gabadh yar baan, waxba ma kala garanayo. Waa la ii kaxeeyey, waa la ii geeyey. Ninkii markaan ag fadhiistay, ma xishoonaynin, ma naxsanayn, caadi baan ahaa, laakiin waan yaabanaa, sababtoo ah waxaan islahaa ninkan ma oga, yacni da-daadu intay jirtay ma oga, ee wuxuu moodayaa un gabadh iska caadi oo 20, 22 meelaha jirta ayuu ku moodaya, ee markuu ku arko isagaaba ku diidi doonaa islahaa. Oo waan yaabanaa, talo miyuu ogolaan doonaa mise wuu diidi doonaabaan islahaa. Markaan xoogaa fadhiisanoo sheekeysanay, waxaan arkay radad facalkiisuna dabiici tahay, inuusan ila yaabin, inuusan dee waxweynba u arkin da-dayda. Aniga haddaba su-aasha weydiiyey, waxaan ku iri, miyaad ogeyd da-deedu intay jirto oo horey miyaad oola socotay mise hadda igu ka horeysa? Maya buu yiri. Ma waxay kula tahay gabadhan macluumaadkeeda oo dhammaystiran aana haynin inaan la kulmayo aan waqtiga ku bixinayo? Anigu nin weyn baan ahay, waqti baa iga dhaca, waqtiga iga xisaab buu ku socdaa, iskama socdo. Waan ogahay da-daadu intay tahay, 15 sanaa jirtaa, soo maaha? Haa, waan ku iri, waxaan moodayay inaad ogeyn oo yacni waxaan islaa ninkan wuu yaabi doonaa, laakiin waad ogtahay. Haa, caadi bay kula tahay in anigoo 15 jir iyo adigoo 50 jir inaan isguursano? Ma wax caadiay kula tahay? Haa buu yiri, ma wax caadiya la tahay? Waxaan doonayaba soo ma ahan gabadh yaroo 15 jir, waabaan kusoo talagalay oo rabitaankaygaba weeyaan gabadh yaroo 15 jir ah inaan guursado. Maxaad ku falaysaa baan ku iri. Wuxuu igu yiri, horta dhigayso, anigu waa run 50 sanaan jiraa, taas macnaheeda maaha inaan gaboobay, waxaabaan dareemayaa inaan ahay wiil yaroo 20 jir ah.
Waxaan ahay nin wax bartay, dalka dibadiisa wax kusoo bartay oon kusoo qalanjabiyey. Dalka dibadiisa waxaan ku leeyahay ganacsiyo, howlo kala duwan, shirkado waxbaan ku leeyahay. Dalkan laftirkiisa waxbaan ku leeyahay, ganacsiyaan ku leeyahay. Nin waxaan ahay dee taajir ah oo wuxuu bilaabay inuu ii sharaxo hantidiisa, wuxuu soo bartay, wuxuu kasoo qalanjabiyey. Yacni markuu ii sheekeeyey, waxaan arkaa ninkan inuu yahay nin mutacalim ah. Su-aal baa haddana weydiiyey, waxaan ku yiri: "Waxaa tahay nin mutacalim ah sidaan arko, maasha Allah, nin fiican baa tahay. Maxaa kugu kalifay adigoo nin mutacalim ah inaad guursatid gabadh yaroo 15 jira oona waxba garanayn, qori karin, akhrin karin? Maxaa kugu kalifay inaad guursatid?" Wuxuu igu yiri: "Waxaan rababa waa gabadh yaroo waxba qori karin, waxba aan akhrin karin, gabadh yaroo jaahilada, waxba aana garanayn, oo aniga bas i taqaana, gurigeeda, ninkeeda keliya taqaana ayaaba rabaa. Waana ugu soo talagalay. Dal shisheeyaabaan ka imaaday, dal fog baan ka imaaday oo wadankan aan u imaaday. Waxaan u imaaday inaan helo gabadh yaroo adigoo kaleeta ah oo nadiif ah, waxba aana garanayn, anigoo aan tababaro." Waan yaabay, waan qaadan waayey. Wuxuu igu yiri, anigoo yaaban oo hadaladiisa lasii yaaban ayaa haddana wuxuu igu yiri: "Haddii aad ogolaatid inaad i guursatid, aniga macnawiyan iyo maadiyanba garabkaagan istaagayaa, waan ku dhaqaaleyn doonaa. Dahab, mujawharaad, diamond, nooc wal, yacni noocaa doontid ayaan korkaaga surayaa. Dhar dharku ka qurux badan yahay aad iibsanaysaa, dalba dalku ka qurux badan yahay ayaad ugu dalxiis tagaysaa. Intaasna waxaa kuusii dheer inaan cidaada kafaalad qaadayo oon hooyadaa iyo walaaladaada baahan masaakiinta garabkoodaan istaagayo oo bil walba aan lacag siinayo." Gabadhan maadaama ogeyd hooyadeed inay maskiin tahay, ay walaalo ka yaryar yihiin, walaalkeed xidhan yahay, xaaladooda maadiyan ay tacbaan tahay, way ogeyd. Marka markii intii u dambeysay uu ku yirahdee familkaagana waan garab istaagayaa oo noloshan ay ku jiraan waan ka saarayaa markuu ku yiri, way fikirtay. Hooyadeedna waa tii hore ugu tiraa dantaada iyo danteenna ayaa ku jirta inaad odaygan ogolaatid. Waayahay bay ku tiri, waan ogolaa. Soo familkayga ma garab istaagaysa? Haa. Waad caawinaysaa? Haa. Guriga maad kasoo saaraysaa? Haa. Xaafadan ay degan yihiin baad ka raraysa? Wax walba waa diyaar. Xaafadan baan ka saarayaa, nolosha nooca iyagoo ay jecel yihiin ayaan ka gelinayaa, adigana aroos noocaada ugu jeceshahay baan kuu dhigayaa, kadibna waanu dalxiis tagaynaa oo waanu safraynaa. Okay, haye, waayahay. Wuxuu bilaabay inuu ii sameeyo baasaboor. Arooskiibaa la bilaabay, meherkiibaa dhacay, arooskiibaa dhacay, baasaboorkayga baa soo baxay. Muddadii arooska markay 3 maalin kasoo wareegtayba, 3 maalin aan hotel deganayn, wuxuu yiri waan safraynaa oo waxaan aadaynaa dalka dibadiisa. Wuu i kaxeeyey, wuxuu i geeyey magaalo aana garanayn, walaakiin magaalooyin fara badan ayuu ii dalxiisiyey. Ee mushkiladu maaha in dalxiis la ii waday, mushkiladu waxaa weeye dalxiis wuu ii wadaa oo waa run, laakiin dalxiiskayga waxaa weeyaan intaan diyaaradda ku jiro ayaan fiirfiiriyaa magaalada ama wadankaan aadnay, korka ka fiirfiiriyaa. Diyaaradda markaan kasoo degno, aeroboortka kasoo degno, taxina kaxeeyo, hotel buuna geeyaa qaali oo five star, hotel oo five star ah. Hotelkaasaanu ku jirnaa maalinkii oo dhan, hotelkaasaan ku qaadanaa, afartaa derbi dhexdooda ayaan ku jirnaa. Maalimihii hore o dhan waxaan isdhihi jiray waa caadi, ha u fiirsanin, tartiib tartiib waad bixi doontaa, waa lagu soo dalxiisin doonaa, magaalada waa lagugu soo wareejin doonaa. Hadda laakiin waad cusub tihiin, waad isbaranaysaan, bal waqtiga sii oo ogolow inaad isbarataan oo sheekaysataan, oo caadi bay leeahayd. Laakiin markay maalimo kasoo wareegatay, still uu hoteelkii ugu dhaxayo, sida hoteelka ugu dhex jirno ayaan kasoo baxnaa. Wuxuu dhahaa haddana magaalo heblaayan ku geynaya, haddana tigidh kalu jaraa, diyaarad buu isaaraa, diyaaradda waan ka degnaa, aeroboorkaan aadnaa, taxi baan ka qaadanaa, waxaan aadnaa hotel kaleeto oo qaali ah. Hoteelkaasaan haddana 2 wiig ama wiig ku dhex noolaanaynaa. Markuu ilaa afar dowladood oo kala duwan, diyaarad to diyaarad, diyaarad to diyaarad, hotel to hotel uun ay ahayd nolosheena, baan ku iri: "Walaal, dee intaa ka badan ma aamusnaan karaya." Magaciis muxuu ahaa? Cimran, masidana kula quman dalxiiskuma noocaasa? Kharash wuu kaa baxay, tigid baad jartay, fiisaad jarataa, waxaasoo kharash ah ayaa kaa baxaye. Maxaa nagu kalifay inaan mar walba hotel aan kasoo baxno, diyaarad aan raacno, kasoo degno, hotel degno, ka baxno? Deedkani dalxiis maabay ku tiri, ama lacagtaas ka khasaarinin, ama dalxiisku waa in la baxo, magaalada lasoo firfiriyo, lasoo warwareege, oo kaalay ina bixiyo, ina warwareeji. Abohelow markaan intaa ku iraaday, wuxuu igu yiri: "Anigu waxaan ahay nin maseer badan, waxaan ahay nin aan ogolayn naagtiisa in saa loo fiiriyo. Waxaan kuu soo doortay ee adigoo gabadh yar aan kuu doortayba waxaa weeye inaadan waxan oo kaleta iila imanin, isoo warwareejiyo, kaala halka ay geeyo, waxbaan soo iibsanayaa inaadan i dhihin. Wax alaali waxaad rabtid dalbo, halkaasaa lagugu keenayaa."
Ayuu taagan yahayba, sababtoo ah ma raba inuu ninku arko, inuu nin caraftaada ursado, barafuunkaaga nin u uro ma raba. Anagoo de wada marayna, dariiqa marayna, nin garabkiisii garabkaagu ay istaabtaan oo isku dhacaan, waxaasoo dhan baan diidayaa. Sidaa awgeed meel looma baxayna ee gurigaaga joog. Anigu haddaan raba naagay tiraada bixbixi i wareeji, waxaan gursan lahaa naag adiga kaa weyn. Gurigaa ku jir, wax allaali waxaad wadankan ka rabtid dalbo, halkaasaa lagugu keenayaa. Dhar, dahab, dheeman, waxaad rabtidba, boorso, kab, kuwa maarkaadahoo qaali ah ayaa lagu keenaya, adigoo halkaa jooga dalbo. Walaakiin inaan baxno ood soo warwareegtid wallay ka tahay. Anigu adigu waxaan kuusoo doortay waa inaad sidaasoo kaleeta aad ogolaata inaad igula noolaatid. Okay baa iri, waan iska aamusay anigoo yaaban oo isla maxaad samaysaa. Waagii sidiiba igu baryay. Habeenkii anigoo fikiraya ayuu waagii ii baryay. Waagu markii ii baryay baan ku yiri, Cimraan, khalaas, bikafi lahonu bas, afar derbi uun kuma dhex jiri karayee, ina celi. Waxaad nagu celisaa magaaladeeni iyo gurigeena inagu celi. Cala aqal gurigeena markaan tago, yacni qolkaygaan kasoo baxayaa, qolka fadhigaan gelayaa, musqushaan gelayaa, jikadaan aadayaa, beerta banaanka dhex fadhiisanaya, hawo ku qaadanaya, waan warwareegaya. Sida haddoo kalete kuma khasban inaan qolkan u dhex fadhiyo. Sida awgeed kharashna ha iska bixinin, ha iska khasaarinin, ina kaxee oo gurigeena ina gee. Ma hubtaa? Haa. Ma go-aankii u dambeeyeyba? Waa go-aankii u dambeeyey. Haye, waayaha, ina celi. Wuu soo celiyey, gurigiisu i keenay. Dabcan gurigiisa iyo guriganagoo isku mid maaha, waa kaaf iyo kala dheeri. Gurigiisu waa guri wada qasri ah, guri alaabta dhex taallo dhan ay qaali yihiin, guri de laga garanayo qof taajiro maalqabeena inuu leeyahay weyaan. Gurigiis waxaa oga shaqeeya islaan la yiraahdo Umu Waliid iyo oday la yiraahdo Cali oo la yiraahdo Abu Waliid iyo wiilkooda la yiraahdo Waliid. Waliid guriga kuma noolo oo wuxuu dhigtaa waxbarasho, laakiin hooyadiis iyo aabihiis ayaa gurigan jooga oo ooga shaqeeya, u khidmeeya, beerta u hagaajiya, guriga u nadiifiya, cuntada u kariya. Anigana wuxuu rabaa inay iyaga unii khidmeeyaan. Wuu heli karaa dad ka yaryar inuu soo shaqaalaysiisto, laakiin wuxuu ku doortay ayaga, dad waaweynna way yihiin oo aamina, haddana wuu u naxariistaa, waa dad masaakiina, sidaa awgeed buu u shaqaalaysiiyey. Ninkan Cimraan la yiraahdo waa deeqsi oo waa nin dee sida kale ugu wanaagsan, laakiin balaayo wuxuu ku dhigay hawadii rabaa inuu iga qariyo. Waa ka magaalo dowlado fara badan igeeyey, laakiin dowladahaas la igeeyey hal wax oon ka sheego oon ka sheegi kara ma jirto. Yani waxba maba ka garanayo. Dee wii kaxeeyaa, diyaarad, guri, diyaarad, hotel unbay ahayd noloshayda, oo dowladahaas asagunbaa kharash iskaga dhameeyey, anigu waxba kama soo faa'iidin. Guriga markaan imaanay dee waan farxay, calaa aqal haddaaban meelaha u kala baxbaxo u socsocdo haystaa. Guriga markaan saa u nimaanay, waxaan ugu nimaanay islaanteed Umu Waliid iyo odayga ahaa Abu Waliid iyo Waliidkii oo guriga jooga. Wiilka la yirahdo Waliid, sidaa idiin sheegayba, wuxuu ku maqan yahay inta badan waxbarashadiisa oo meel jaamacada lagu xaroodo ayuu wax dhigtaa ka dhigtaa, laakiin marmarka qaar waa lasoo fasaxaa oo wuxuu yimaadaa guriga. Maalinkaas waxaan imaanay Waliid oo guriga jooga. Markaan sidaa guriga u galnay, Cimraan wuxuu igu yiri, banaanka uma bixi kartid, musqushii waa taasaa, qolkii fadhigana waa ka, qolkeenina waa kana, waa kuwanaa, intan kan kasoo bax, kan gal, kan ka bax, kan gal, bas. Beertaa ma aadi karaysid, jikada banaanka ku taala ma aadi kartid, islaanta iyo odaygaas intaa u baxday lama sheekaysan kartid, wiilkaa yarkaana meeluu taagan yahay bataatanba ma istaagi kartid, ayuu igu yiri. Waxaan ku yiri, maxaa dhacay? Maxaad iigu diisaa inaan banaanka u baxo? Ma waxaad rabtaa in naqasku igu dhago oo aan dhinto? Maxaa kaasi ah? Waxaaban dareemayaa markaad igu tiri ma bixi karaysid. Qofka asagoo ogol maantoo dhan 24 saac inuu guriga ku dhex jiro oo uusan qolkaa ka bixin waa caadi, laakiin haddii la dareensiina albaab korkaa lagaga xidhay, wuxuu dareemayaa hawo la-aan iyo naqas ku dhagayuu dareemayaa. Anigoo qolkan fadhiga, qolkan jiifka dee hawo ka helaya, oo haddiise uu asaga igu amri lahayn inaan banaanka u bixin, caadi iskaga noolaan lahaa. Markuu uu asaga igu amray inaansa banaanka u bixin, waxay igu noqotay cidhiidhi, kuma noolaan karayo. Waxbaan dareemayaa in naqaska igu dhegayo. Waxaan ku yiri, ma inaad dhintaa rabtaa? Maxaad igu diidaysaa banaanka inaan u baxo? Wuxuu igu yiri, walaalay macaanay, hadal ha ka keenin, hadalkayga qaado. Aniga adiga waxaan kuu soo guursaday waa inaadan iwareerinin. Waxaan kuu sheegay inaad tiraahda haye weeyaan, banaanka uma bixi kartid, xabiibti waan ku jecelahay, indhahaygaan kaa jeclahay. Waliid waa wiil yaroo dhalinyaro ah, waa wiil yaroo fudud, waxaa laga yaabaa inuu wax khaldan kugu sameeyo. Banaanka u bixin haddii aad rabtid nabadeena. Haye waayahay, waan ogolaaday. Gurigaasaan ku jiray. Wiilkii Waliid ahaa fasaxii waxbarashada lasoo siiyey way u dhamaatay. Siduu guriga u joogay wuu ka noqday, jaamacadii buu ku noqday. Wuu caydhin lahaa, wuxuu dhihi lahaa warbaxi dhaaf, laakiin Waliid asaga wuu caawiyaa oo wuu adeegsadaa. Hadday suuqa noqoto, wuxuu oga baahdo wuu u dirsadaa. Haddii hawlo yacni technology oo waxyaaba la isku xirxirayo, waxyaaba la kala furfurayo ay noqoto, wiilkan baa oga aqoon badan oo ku caawiya. Waa baari oo wax alaali wuxuu ku dhahay iisoo qabo ayuu usoo qabtaa.
Nasiib wanaag, wiilkii ahaa Waliid hadda fasaxiisii wuu dhammaaday oo wuu noqday. Anigu waan farxay, banaanka inaan usoo baxaa la iisoo ogolaaday. Waan soo baxay, hawaan qaataa, beertaan iska dhex fadhiistaa, farxad baan ku noolaa. Marka 2 isbuuc kasoo wareegatay ayaa waxaan ku iri ninkii ahaa Cimraan, "Xabiibi, guriga waan ku dhex caajisay, guriga unbaan iska dhex fadhiyaaye, waxaad ii keentaa gabadh guriga dhexdiisa wax igu barta." Anigoo fasalka saddexaad ku jiro, ilmo yar ayaa waxbarashada layga saaray. Sida wax loo qoray, sida wax loo akhriyay midna ma garanay, waa ilaaway. Gabadh guriga dhexdiisa wax igu barta ii keen, lacala haddii de Ilaahay hadduu na siiyo awlaadna siiyana, berri ka maalin awlaadeena anigaa wax bari doona. Guriga markay yimaadaan waxay u baahan yihiin waalidkooda inay caawiyaan, khaasatan hooyadood. Marka hooyo wax baratayba hooyadood noqonaysaa, oo cala aqal sida wax loo akhriyo, sida wax loo qoro bal aan bartee, gabadh wax i barta ii keen. Intaa markaan ku iri, koomaba galaba. "Waxbarashadaad ka sheekeynaysa maxay tahay? Waxbarashada maxaad ku falaysaa? Anigaa kuu jooga, waxaad cuntid, waxaad cabtid anigaa hoostaada keenaya. Waxbarasho maxaad ku falaysaa adigu? Xabiibti, waxbarashaha ku falin. Ilmaha hadday noqoto, berri ka maalin gabadh waxbarta ayaan guriga ugu keenaynaa. Adiga ma rabo. Haddii maanta aan kuu keeno gabadh waxbarat, yacni kugu barta guriga oo sida loo qoray, sida loo akhriyo aad baratid, berri waxaad dhahaysaa, 'Xabiibi, ii ogolow inaan dugsi dhexa galo oo dhameeyo, haddana dugsi sare bal aan iska qaata shahaadada, haddana markaas waxaad dhahaysaa jaamacadda aan galo,' oo silsilad weeyaan hawshani, waa xalaqad to xalaqad, xalaqad to xalaqad. Marka waa wareer. Waxaas ma rabo anigu, gabadh wax baratay ma rabo, guriga iyo dhex fadhi." Xaasisanaa ninku wuxuu rabaa gabadhaas jaahilada aan waxba aan garanin uu amrayo, siduu doono uu ka yeelayo, wadaduu doono uu marinayo, dhanku ku dhaha usii jeedso usii jeedsanaysa. Marka waxaan ku iri, lacalaha kaba soo qaad gabadh baad ii keento, sida loo qoray, sida loo akhriyaan bartayo, kadibna waxaan aaday iskuul sare, kadibna jaamacad baan galay, faa'iidoon baa inoo soo kordhinaya, khasaarahan kugu soo kordhinaya maxay tahay? Wuxuu taagan yahay, "May, may, may, waa khasaare, sababtoo banaankaad u baxaysaa, niman badan baad arkaysaa, nooc kale, noocyo badan oo kala duwan baad arkaysaa, hadha waad igu kibraysaa, waxaad leedahay waxaan xaq baan u leeyahay, waxaan xuquuq baan u leeyahay." Hadda wuxuu isleeyahay gabadha yarta waxba ma garanayso, xaqeedii xuquuqdeeda ma kala garanayso, oo wax un waajib ooga dhig oo waxaas iyada waajibkeeda ha gudato, laakiin iyada xaqeeda ha siinin ayuu isleeyahay. Gabadhan waxay ku tiri, "Masaas aha? Haye waaye." Waa iskaga aamustay iyadoo yaaban oo isla ninkan seen ka yeelaa, ma iska furaa oo ma iskaga noqdaa guriganagii, ma iskaga noqdaa iyo fakhrigii iyo baahidii, misena waa iskaga dulqaataa hooyada iyo walaalada hadda nolol fiican bay ku jiraan oo ninkan wuu caawiyaay, oo dee labadaa wax kala doordooran la. Ayaa maalinkii dambe wiilkii Waliid ahaa waxaa laga soo xiray jaamacadiisii. Jaamacaddii markii la xiray, 3 bilood fasaxa lasoo siiyey, oo Waliid oo guriga joogaan arkay. Hooyadiis baana ii sheegtay in fasax dheer lasoo siiyo, dee fasaxii weynaa ee jaamacadaha la xiray la gaadhay. Waan garanayaa ninkii markii yimaada wixii leeyahay, "Banaanka u bixin, Waliid yuusa ku arkin, Waliid ha arkin," buu dhihi doonaa, oo aniga og wuxuu dhihi doonaa markuu sidaa u yimaaday. Ee mawduucii igu furayba waan ka horgeeyay. Waxaan ku yiri, "Xabiibi, dhegeyso, banaanka u bixi mahayo, beerta fadhiisa mahayo, jikada aadi mahayo, Waliid la hadli mahayo. Wax allaal waxaan rabo waxaan dhihi halkan haliigu keeno, qolkan fadhiga iyo musqushan iyo maxaa la yidhahdaa qolkeena jiifka ayaan u dhexaynayaa, waa ballan." Hadalkiis maba rababa. Wuu farxay markaan intaa ku irahdo, iskala garan waayo, wuu qaadan waayo, niyadaaba u degtay maadaama anigu aan ka hor keenay. Waa kaasaa igu saasaan kaa rabaa, haye waaye, sababta ma doonay anigu mawduuc iyo hadal iyo buuq iyo waxaan rabo, ninkan hadalkiisa baan dhibsanayaaba. Haye waaye buu igu yiri, iska aamusay. Maalinkii dambe Waliid gurigu iska joogaa. Maalinkii dambe ninkii ahaa Cimraan subaxii shaqaduu aaday, duhurkiibu soo noqday. Duhurkii markuu soo noqdo wuxuu arki jiray Waliid iyo aabihiis oo beerta dhex taagtaagan, wadaduu soo marayo wuu ku arki jiray, laakiin maalinkaas muuse ku arkin. Asagii oo yaabanoo Waliidkii odayga aabihiis hameeye xaggee aadeen ayaa markuu guriga usoo dhawaaday wuxuu maqlay buuq iyo qaylo guriga dhexdiisa ka yeedhaysa, iyo wiilkii Waliid ahaa oo ordayo, maxaa la yirahdaa, maqas gacanta ku wato baa ka hor yimaaday. Markaasuu dhabsiiyey qayladii guriga uu ka maqlay iyo wiilkii yaraa oo ordaya unbuu ku dhigay. Wiilkan wuxuu leeyahay, "War siida." Kana wuxuu leeyahay, "Waryaa baastar yahow, waan garanay waxa inaad igu wadid, waan garanay maalmaha kamidna waxaa samayn doontid, waan kaasaa maanta xaaskaygaad u dhacday soo maa." Wiilkii wuxuu bilaabay inuu dilo, uu la dagaalo, damta ka qaso. Wiilkana wuu yaaban yahay, "Adeer, isiida, maxaa kugu dhacay?" Wuu ixtiraamaa, "Adeer Cimraan, maxaa ku helay? Isiida, maxaa?" Wiilkana wuxuu leeyahay, "Waxaan rabaa inaan korontada soo jaray, isiida." Odaygana waxaas kuma socdaan, ma maqlayaba, koronto iyo waxaas dhegtiisa kuma dhacayso, oo wixiisa asaga tiisa keliya u cad. Oo wiilkii wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo, uu dilo, uu qabsado. Odaygii iyo wiilkii oo ishaysta, oo wiilkana uu ixtiraamayo, gacan uusan u qaadin, uu leeyahay, "Maxaa kaa khaldan? Isiida, korontadan soo jarayahay." Kana wiilka hadalkiisa ma maqlayaba, tiisa basa u cad. Ayaa waxaa meesha yimaada odaygii Waliid dhalay. Wuxuu damcay inuu kala qabto kii ahaa Cimraan. Odaygii intuusa u qabta ayuu kala tuuray.
Tuuryada odayga tuurayba wuxuu ku dhacay gidaar. Odayga dhabarka xanuuno wuu dhacayba odaygii. Wiilkii Waliid ahaa halkaasoo kale taagan oo dee markuu odayga kusii jeestay wuu sii daayay. Wuxuu isla odayga iska tuur, kadibna Waliid usoo noqo islahaa. Waliid markii hore oo dhan wuu u dulqaadanayay, laakiin markii dambe maqasna gacantuu ku hayayaa. Markuu arkay isagana dee sidaa uu dilayo, uu maagayay bilaash welibana, aabihiisna intuu tuuray dhabarka ugu dhiftay dhagax odayga weyn ee da-da, intuu xanaaqay iskala garan waayay, wuxuu ku yiri: "Aniga waad i dishay oo waad imaagtay, bilaash baad igu maagtay, waana kugu dulqaadanaya, waan ku ixtiraamay, madaxa aabahay baana kugu ixtiraamay, laakiin hadda xadkaada baa soo dhaaftay, aabahay baad u xadgudubtay, kuma daynayo." Intuu yiri maqaskii uu hayay ayuu lugta ka geliyay, dalaq ka siiyey, meel xunna muuse ka gelin, yani meel u dhintay muuse ka gelin, lugtu ka geliyay maqaskii. Kii ahaa Cimraan intuu xanuunkiis la kala garan waayo dhulka ku dhacay. Waliidkii oo taagan meeshii, Cimraankii oo dhulka jiifo oo dhiigga lugtiis ka daadanayso, maqas ku jiro, iyo odaygii halkaasoo kale jiifo dhabarka sakaraadka ah, ayaa waxaa soo baxday gabadhii ahayd Asma. "Maxaa dhacay? Maxaa halkan ka dhacay? War maxaad ku samaysay ninkayga? War maxaa kaasi asoo aniga ku yiri korontada soo dami, iyo waa kaasaa ninkaaga ii diidina korontada soo damiyo." War wiilkana korontada wuu maqlay, qofka wax ku dhacay maba ogaba. Qofka wax ku dhaceen waa hooyadiis. "Dhaqso ambalaaska u yeedh," ayay tiri. Yaa ambalaaska loogu yeedhaya markuu ku yiri batiri, dee hooyadaas oo sakaraadka korontaa ku dhigtay. Show wiilkan Waliida gabadhan qayladeeda intuu maqlay, gabadhiyo maamada way isla joogeen oo iyadoo jikada ku jirtay maamada koronto ku dhegtay. Marka wiilka qayladooda intuu maqlay ayaa wuxuu isiri korontada, korontada markuu korontada maasada markuu maqlay ayuu isiri: "Marka hore gabadha ha u kicine, korontada soo dimi oo soo jar." Maqas bula soo carro, wuxuu u socday korontada inuu soo jaray, ee maba oga waxay wax gaadheen ee korontada wax gaadhsiisay inay tahay hooyadiis. Markiibu ku yidhi: "Oh, ma hooyadii korontada ku dhigtay? Haa, dee ninkaagaa ii diiday inaan korontada soo damiyo, bartan ila hayst." Xilligiiba ambalaasta loo wacay, waxaa la qaaday maamadii ahayd. Saddex qof ba meesha laga qaaday: maamadii Umu Waliid ahayd iyo odayga Abuwaliid ahaa iyo ninkii Cimraan ahaa. Saddexdoodiiba waxaa la geeyey hosbitaalka. Maamadii way badbaaday oo maysa dhimanin, waa la badbaadiyey. Ninka ahaa Cimraan dee lugta maqaskii maysa ka saarin ilaa intuu ambalaasta imanayso, waa lala sugayey. Markii ambalaasta timaaday kadib baa laga saaray. Odaygiina dhabarka ma uusa jabin, laakiin halis, yani nabar weyn baa soo gaadhay. Waxaa lagu amray inuu nasto, uusan dhaqdhaqaaqa badinin. Hadeer gabadhii khalaas dee intan wixii ka badan ooma dulqaadan karayso. Ninkani xadkiisibuu soo dhaafay. Islaantaas hadda way dhiman lahayd oo de hadduu Ilaahay ka sii dayn korontada markii dambe iyada iska sii daysay. Haddii wiilka uusa korontada soo jari lahayn oo sidaa ugu dheganaan lahayd, maamada way dhiman lahayd. Gabadhan waxay hawadiibuu iga qariyey, adduunkiibuu iga qariyey. Guriga hooyada iyo markaan damco inaan aado oon soo booqdo wuu ii diidaa. Wuxuu dhahaa: "Maya, hooyaday haddaad rabtid u yeedho, ayaga ha ku yimaadaan, ayaga halkan ha kula joogaan, ee adigu ooma tegaysid," ayuu igu dhahaa. Hooyadii wuu iga jaray, banaankiibuu iga jaray, adduunkaba inuu iga qariyuu rabaa. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah waa farqiga da-da inoo dhaxaysa. Haddii ay isla ekaan lahayn oo laba qof oo 50 jir aan ahaan lahayn, ma uusa iga shakiyeen, ma uusa ii cabsadeen, ma uusa isdhehileen waa la arkiya, armi lagaa kaxaystaa, armi lagaa sirsirtaa. Laakiin hadda maadaama da ahaan uu aada iga wen yahay, wuxuu isleeyahay gabadhan waa lagaa sirsiran, waa lagaa kaxaysan, oo waxa mashaakilkaasoo dhan dhalinayaba waa farqiga da-da inoo dhexeeya. Intaa in ka badan ama dulqaadan karayo. Maanta wuxuu dilay odaygaas iyo wiilkaasuu bilaash ku dilay, oo isagoona hubsanin qaylada gudaha ka yeedhisa markuu maqlay iyo wiilkanoo cararaya ayaa wuxuu siri: "Naagtaadi wax usoo geystayo, sidaa darteed buu u baxsanayaa, ee wiilkan ka gaadhgaadhsii, intuu kaa baxsan lahaa hadda dil," ayuu isiri. Oo inuu wiilka kaw ka siiyo buu rabay. Maqaskana intuu gacantiis ka qaaday buu rabay inuu geliyo, oo Waliid markuu arkay inuu asaga raba inuu dilo ayuu isiri: "Kan wuu ku dilaya, adiga dil." Sidaasuu u dilayba. Aabihii markuu dilay ayuu xanaaqo, lugta maqaska ka geliyey. Marka takhayalu, yani berri kamaal aniga muxuu igu samayn karayaa ninka waxaa sameeyey isagoo waxba hubsanin, maseer dartii waxaas u sameeyey? Berri kamaalin lacalaha wax yar oo uu ka shakiya hadduu igu arko, soo kaw iga sii mahayo oo ijarjari mahayo. Markiiba go-aan waxaan ku gaadhay inaan ka tago nihaa'iyan, waxba aanan ka fikirin, aan noqdo armal, aan ku noqdo guriganagii, fakriganagii. Waxaas dhan baa ii dhaantay intaan la noolaan lahaa ninkan, lacagtiisii, noloshiisii, waxaasba ma rabo. Hooyada baa u tegay, waxaan ku yidhi: "Ninkan lacagtiisii wixiisa waa inaad ka maarantaan, sababtoo ah intaasoo dhan inaan maalin idi imaado wuu ii diiday, hawadii wuu iga qariyey, dowlado kala duwan buu igeeyey, banaan inaan u baxa muuse ii ogolayn, diyaaradda unbaan ku jirayey, kadibna hotel baan ku jirayey." Yacni maseerkiisa heerkaasu marayaa. Haddana wiil yaroo miskiina iyo hooyadiis iyo aabihiis buu naftoodii halis geliyey. Marka hooya, berri kamaal ninkan aniga wuu dilayaa, haddaa usii samran usii joogo wuu idilayaa. Waxay noqonaysaa sheekadu lax walba bartays dhigtaa lagu qalaa. Marka intuuna hadhow aniga i qalin, waa inaan hadda ka tagaa.
Waan u tegay. Af hooyadan waxay igu tiri, "Waa diyaar hooyo, hadduu ninka nin noocaasa yahay, lacagtiisa hantidiisa midna ma rabnee. Anigu waxaa ninkan kuugu daray, waxaan islahaa noloshan hadda aad ku nooshihiin nolol ka qurux badan ha gashee, marba haddii silacniyo rafaadkan uu ku geliyey, iskaga tag. Warqadayda si ku dhah, warqadaada kasoo qaado iyo imo," bay igu tiri hooyadeena. Waan u tegay, afcad baan ugu yiri, "Walaalo, aniga berri baad maxaad igu samayn karaysaa? Nin halisa baa tahay, nin yani lala noolaan karaya ma tihid. Warqadayda isi, aynu ismacsalaameyno." Maba unsa idhibin, wahaye waay habiigu. Markii warqadayda u siiyey, xoogaa lacaga uu siiyey, khasab bii igu siiyey. Lacagtina waa iska soo qaatay, warqadaydana waa kasoo qaatay. Guriga anaga baan kusoo noqday. Asagana berigii baa igu dambeysay, markuu ifuray baa igu dambeysay. Alxamdulilah, haddaana awlaad u dhalin baaban buro sidaa ninka noocaas oo kaleeta, sababto haddii aan awlaad u dhali lahaa, waxay tiri, maanaan kala dhammaan lahayn. Hadda laakiin awlaadna nama dhex taalo. Asagana wadadiisuu qaaday, anigana wadadaydan qaaday. Noloshaydii fakhrigay baa iskaga laabtay. Waan ku faraxsanahay, calaa aqal waan faraxsanahay. Hooyada iyo walaaladii baan la joogaa oo raalli baan ka ahay noloshan. Noloshii raalli kama ahayn aan ku noolaa. Saaxiibayaal, horta qisada Asmaa halkaasay ku eg tahay. Ilaahay kaasoo kaleetana ma tuso. Waxaan rajeynayaa dee qisada inaad fahanteen, asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan. Xalay toole muuqaalkan soo dhigay, ra'yi inaad ka dhibateen. Maasha Allah, waxa ii cad inaad qisada dhammaysataan oo aad fahantaan ayaa ii cad. Waanaad mahadsantihiin, laakiin dhammaantiin like ma saartaan. Waa kaasaa, idinkana qisada ra'yigiina kasoo dhiibta.